Laakiin cilmigan culimmadu ay ka wada hadlayaan waa cilmi bulshada ka sarreeya. Marka Cali ibnu Abi Taalib baa waxaa laga soo wariyey: "Xadithu naasa bimaa yacrifuun, atuxibuuna an yukadaba Allaha warasuulah." Dadku waxay garanayaan ama ay fahmi karaan u sheega. Marka xagga un waxaanu ka eegnay xagga bulshada oo qof waliba dawada intuu qaadan karo unbaa la siiyaa. Dee beriga hore social media ma jiri jirin. Hadda kelmadda yaroo qofku yidhaahdo markiiba halkaasaa maaragta lagu soo tuuraya. Siyaabo gaar ah ama majaalis gaar ah ay isugu yimaadaan. Wax badan waa la isla meel dhigi doonaa haddii la yidhaahdo.
Culimadii waddanku waa kuwan doodaya, waanay murmayaan. Waxaana lagu murmayaa urur urur, ururkiina iyo ururkeega, dood caynkaas. Bulshadiina way ku jaawareereen. Warqad baad soo saarteen, arrintiina way sii socotaa. Bal marka arrinta lagu murmayo iyo waxa soo kiciyey waktigan, maxaa isku beegay xaaladdan iyo murankan dooda jirta wasaaradda?
Horta Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa, culimmada horta door weyn bay dalka ugu jirtaa. Waxa weeyaanoo dee dacwaddii iyo diintii ayay hayaanoo doorka culimmadu run ahaantii waa door bulshada aad uga muuqda. Marka weligoodbana dee xiwaarka diiniga ah weligeedba wuu jiri jiray oo wax taariikh fog leh weeye. Annaku xiwaarka diinigaa ma diidanin, laakiin cilmigan culimmadu ay ka wada hadlayaan waa cilmi bulshada ka sarreeya, bulsho weynta ayuu ka sarreeyaa. Marka si aanay bulshadu ugu wareerin, waxaanu doonaynaa culimmadu inay majaalis gaar ah oo iyaga u gaar ah inay, ma garanaysaa, masaa'ilkan iyo cilmigan ay kaga wada hadlayaan in ay maaragtaa dee. Ya haya, aad baa mahadsantahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.